Siyaasi Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolkani Awdal ayaa waxa uu maanta ka difaacay Jaamacadda Camuud eedo hore ugu soo jeediyey wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Professor Cabdilaahi Ibraahim Habane Cabdulaahi Dheere, kuwaasoo u soo jeediyey maamulka iyo ardayda jaamacaddaasi. Haddaba waa kan siyaasi Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim oo raaligelin ka bixiyey hadalladan ka soo yeedhay wasiirka.
Waxaa baryahan dambe hadalhayntiisu badatay waxa weeye komishanka Jaamacadda Camuud, xisbiyada siyaasadda iyo dowladoo dhinaca. Waxaanaad mooddaa in saaxadda siyaasadda maanta Jaamacadda Camuud ay noqotay meel lagu loolamo oo komishanka iyo dowladda iyo xisbiyada siyaasaddu ay ku legdamayaan, loomana baahnayn arrintaasi. Anigoo ku hadlaya magaca xisbiga Kulmiye, waxaan marka hore dadweynaha iyo shacbiga reer Somaliland ama reer Awdal ka raali gelinaynaa hadallada dhowaanta ka soo yeedhay dhinaca dowladda ee lidiga ama laga soo horjeedo ama wax lagaga sheegayo jaamacadda maamulkeeda iyo sida ay u howlgelisay mashaariicdan ama hawshan diiwaangelinta iyo kaarbixinta loogu soo gabaday. Waxaan aada uga xunnahay, dadweynahana ka raali gelinaynaa hadallada beryahan dambe lagu durayo jaamacadda mas-uuliyiinteeda, isla markaana aad mooddo in xisbiyada qaarkood ay fursad uga faa'iidaysanayaan ay arrintaasi ay kaga faa'iidaystaan dhinaca siyaasadda. Dowladda iyo mas-uuliyiinteeda waxaanu leenahay arrintaasi waa arrin loo baahan yahay inaad ka gaabsataan. Jaamacaddaasi ummaddaa dhisatay, shacbigaa dhistay, cid kastaa taageertay, gudo iyo dibad reer Somaliland. Wasaaradda waxbarashada ama mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee dhowaanta sida aadkaa u weeraray jaamacaddaasi, waxaanu ka raalli gelinaynaa guud ahaanba ciddii ka cadhootay ama dhibsatay hadallada ka soo yeedhaya. Wasiirka waxbarashadu xaq buu u leeyahay inuu qiimeeyo waxbarashada jaamacadda kuliyadaheeda, isagoo si hoose uu sheegaya waxa ka khaldan. Jaamacadduna maaha meel yacni lagu loolami karo oo siyaasadda xisbiyada qaarkoodna ay filayaan, ay isbidayaan inay iyagu ay taageero ama ay leeyihiin ama ay ka xigaanba xisbiyada kale ee siyaasadda. 20 sannadoodoo jaamacaddaasi jirtay, maanta maalin ay ka muran badan tahay oo ay ka aflagaadayn badan tahay ma jirto. Halkii laga filayay inay hore usii socoto jaamacadaha caalamka la tartanto, waxaad moodaa in lugta la jiidayo sannadahan dambe. Waxa dhibaatadaana inta badan waxa mas-uulka ah ama ugu horreeyaba waa dowladda, waa mas-uuliyiinta dowladda.
Xuseen Haataye Jaamac, Universal TV, Boorama.